Guddoonka sharafta leh, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, sanatarada iyo xildhibaanada dhammaan gudaha labada aqal ee sharafta badan, mas-uuliyiinta ka socoto golayaasha ama guddiyada dastuurka, marti sharafka kale, saxaafadda, dhammaan waxay leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, warkaan dhihi lahaa horey baa loo yiri oo intaygu fikirkaa intay tiri aan la qabaa, anoo soo koobaya waqtigan ka faa'iidaysanaya. Waxaan rabaa marka ugu horreyso hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo guddoonka sharafta leh sida habsamida ah uu ku wado iyo xasiloonida ah oo runtii waafaqsan xeeroosaadka baarlamaanka labadiisa aqalba ayaan soo dhowaynayaa. Tan kale waxaan rabaa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo guddiga dastuurka, laba guddiyada ka shaqaynayay dastuurka oo ah dhammaystirkiisa, guddiyada dastuurka oo labada gole iyo ka madaxa bannaanba, iyo dhammaan inta ay kaashadeen oo muxuu ahayto ka shaqaynaya wax ka beddelka howlaha socday ee dastuurka. Tan kale waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo dimuqraadiyadda ka jirta baarlamaankeenna oo runtii u dhiganta kuwa adduunka, sida kan Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka iyo saas oo kale, oo muxuu ahayto runtii muxuu ahayto ragga walaalaheena ama mas-uuliyiinta yacni runtii waxay diidayeen ay muujin karayaan si dimuqraadi ah, taasna ay socoto, hawshana ay socoto, ayagana ay muujinayaan shucuurtooda. Tan kale anoo soo koobaya waxaan rabaa in waxaan u xil saarannahay haddaan nahay xildhibaanadeenna labada gole, waxaan mas-uuliyadda nafuusho ama ugu horraysa waxay ahayd ama aan u dhaarannayba waxay ahayd ka shaqaynta dastuurka wax ka beddelkiisa iyo dhammaystirkiisa. Maanta hawsha socotana waa hawshaas oo runtii loo dhaqaaqay oo intaa soo socotay ilaa baarlamaankii sagaaleed. Waxaan jeclaan lahaa walaalahay xildhibaanada kolleegayaashayda ah, sida horeyba loo sheegay, inay runtii ayagoo yacni muujinaya shucuurtooda ay ku muujiyaan awoodda codka ay leeyihiin iyo muxuu ahay taxasaanadda ay leeyihiin ay ku gudbin karayaan fikir kasta ay qabaan ee ku wajahan arrintan maanta loo joogo ee dastuurka. Waxaan u soo qaadanayaa misaal, waxaan u soo qaadanayaa maxaa yeele horta lacagtaan qaadanaynay, mishaarkaan qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa inaan ka shaqayno howlaha ku wajahan sida dastuurka oo kale iyo waxyaabaha kale ee shuruucda ku wajahan. Haddii aan yacni taas aanu fulin, waxaan qaadanayno, lacagtaan qaadanayno baatilay noqonaysaa, xaqna ma noqonayso. Taas waxaan rabaa inaad ku sheegno. Midda kale oo u dambaysa waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrinta dastuurka yacni waxaa misaal u soo qaadanayaa aayaantii hore laga doodaayey, waa tii la keenay wax ka beddelka marka lagu hadlaayey qodobadii dastuurka ee 49aad, 50aad iyo 54aad. Waa ognahay markii la keenay doodii lasoo dhexdhigay, waxaa yacni runtii fikirkii laga dhiibtay oo saanoo kale looga dhiibtay ayaa wax ka bedelay markii madaxweynaha iyo muxuu samata bixinta saarkeenna. Waxaa saldhig u ahaa fikirkii inta ka ambaxo yani laga bedelay oo saan oo kale maanta looga jeediyey. Taasa idinkana wax ku bedeli karaysaa, waana soo dhoweynayaa inay wax ka bedelmi doonaan, muxuu ahayto waa rajaynaya. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii, mudane guddoomiye, anoo ku dheeraaday, inaan soo dhoweynaayo oon taageerayno oo rabno weliba inaan si yacni runtii fikirkeynii oo mirihiisii loo soo noqday inaan taageerno wax ka beddelka kooban ee ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 51aad ee cutubka afaraad ee dastuurka, oo maanta runtii wax weyn ah, maxaa yeelay waa fikirkeennii oo gadmay, waa fikirkeennii oo runtii jidkii loo baahnaa maray.
Taas waxaan soo dhaweynayaa, aad u soo dhaweyn, waxaan rajaynaya inay la soo dhaweeyeen walaalahayga hadda hortayda jooga. Ugu dambayntii, qodobada kale ee dastuurka ee dhiman aan soo xiraayo. Ugu dambayntii, qodobada hartayna waxaan rabaa saasoo kale inaan anigoo ka doodnay oo fikirkeenna gelinay inaan wax ka bedel haddii loo baahday wax ka bedel. Aad iyo aad mudana mar kale hambalyo, hambalyo, bogaadin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.